أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee Suuratulkahfi, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala dhammaadka suuradda. Wayas'aluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikraa. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can Dilqarnayni, Dulqarnayn qisadiisa ayay ku weydiinayaane. Qul waxaad tidhaahdaa sa'atluu waan aqrinay calaykum dushiinna minhu Dulqarnayn qisadiisa xaal uu ka mid yahay dikran qur'aan ayaan akhrini. Innaa annagaa makannaa makaminay lahu Dulqarnayn fil ardi dhulka ayaan makaminayoo wa aataynaahu waxaan siinay min kulli shayin wax kastaba sababan wixii uu ku gudan lahaa. Fa atbaca wuxuu raacay sababan wadduu raacay xataa idaa balaga markii uu gaaray maqriba shamsi qoraxda meeshii ay ku dhacaysay. Wajadahaa qoraxda meeshay ku dhacayso wuxuu ku ogaaday taqrubu inay dhici fii caynin il isha oo xami'atin madow. Wawajada wuxuu ogaaday cindahaa agteeda inay ku sugan yihiin qowman qola. Qulnaa waxaan nidhi yaa Dalqarnayni Dulqarnaynow imaa an tucadiba qoladani inaad cadaabto wa imaa an tattakhida inaad samaysato fiihim dhexdooda xusnan wanaag. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn amaa man qofkii dalama dulmi sameeyo fa sawfa nucadibuhu kaa waa cadaabayna. Uma yuraddu waxaa loo celinaya ilaa rabbihi rabbigii ayaa loo celinayo fa yucadibuhu rabbiguu cadaabi cadaaban cadaabka oo nukran la inkiro. Wa amaa man axadkii aamana mu'min noqdayoo wa camila saalixan camal wanaagsan sameeyey falahu kaa waxaa u sugan jazaa'an min jihati abaalin waxaa ugu sugan alxusnaati wanaagga badnayd. Wasanaquulu annagana waxaan u dhahaynaa lahu qolka qofkaasi min amrina amarkanaga xaal uu yahay yusran wax sahlan. Qisaskii afarta ahaa ee suuradda ay la khaaska ahayd qisadii afraad ee u dambaysay weeye Dulqarnayn qisadiisa. Dulqarnaynkaasi wakhtiguu noolaa ummaddu ka midka ahaa meeshii uu ku noolaa waxaasoo dhan qur'aanka iyo sunnada midnaba ma ayan sheegin. Mar haddayan sheeginna wax xikmadoo ku jirtaa in la ogaadaa ma jirto. Inta xikmada ay ku jirtay rabbi waa inta uu ka warramay. Nin Dulqarnayn la yidhaahdo rabbi wuxuu u dhiibay dhulka maamulkiisa. Ninkaasina mu'min saalix ayuu ahaa. Markii dhulka maamulkiisa loo dhiibayna quwad iyo awood waxaa la siiyey uu ku maamulo. Quwaddaasi laba qeyb ayay u qaybsamaysay. Qayb waxay ahayd quwatu safar, quwad safar loo siiyey oo meeshan haddii uu ka dhaqaaqo waxaa u sahlan dhulka meesha ugu dambe inuu tago. Haddee muxuu ahaa hadduu ka soo noqdaana meesha ugu dambe haddana inuu tago waa u sahlan tahay. Quwatu safar ayaa la siiyey. Quwada labaad waxaa weeye bani aadamkii markaa joogay inuu ka wada xoog badan yahay oo siduu doono uu ka yeelayo, ciddii mu'minana uu wanaajinayo, ciddii caasigarowdayna uu ka qaalib noqonayo, ka adkaanayo. Saddex safaruu galay ayuu rabbi ka qisoonayaa. Dulqarnaynkaasi qisadiisa waxa ay ku timi sida qur'aankuba uu sheegayo, rasuulkaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Reer yahuud ayaa waxay weydiiyeen nin waxaa jiray adduunyada mar maamuli jiray mu'minna ahaayee kee ahaa ninkaasi. Aayadahan ayaa soo degay, rabbina wuu u warramay. Safartii hore wuxuu u galay qoraxda meeshay u dhacdo. Wuxuu tagay dhulka meeshii ugu dambaysay. Meeshaa ugu dambaysay waxaa ka shisheeya biyo, biyahaasoo madow ah. Waa yahay ee qoraxda markay dhacayso ruuxa biyo ag taagan, weliba biyo fara badan sida badda oo kale, waxay la noqoni marka ay dhicina inay badda ku dhex dhacayso iyo biyaha, marka ay soo bixina biyaha inay ka soo dhex bixi bay la noqoni. Dulqarnaynna sidaa ayuu u maleeyeyoo biyaha inay ku dhici bay la noqotay, laakiin biyaha kuma ayan dhacaynine ee meel ilaah og yahay ayay ku dhacaysay ee dhul iyo wax dhul yaalla midna kuma ayan dhacaynin qoraxda. Waa yahay meeshii markuu tegey wuxuu ugu tagay qolo kaafiriina gaalo ah. Qoladii ilaah baa wuxuu yidhi Dulqarnaynow khiyaar waxaad u leedahay qoladan qaabkaad doonto u maamul. Kaafiriin weeye haddaad doonto ee waxaad layso iyo waxaad qafaalato iyo ka dhig, haddii aad doontana u dabci, jaaza wa jaaza. Dulqarnayn wuxuu yidhi wixii mu'min noqdaana jaza wanaagsan bay ilaah agtii ku leeyihiin, annagana maamul fiican ayaan maamulaynayoo sahlan. Qofkii caasigaroobaana annaguna waa dullaynaynaayo waa ciqaabayn, ilaahna cadaab weyn ayuu cadaabi doonaa. Sidaa ayuu u sheegay.
Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can Dilqarnayni, can qisati Dilqarnayni, Dulqarnayn qisadiisa ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa sa'atluu waan aqrinay calaykum dushiinna minhu qisadaa xaal uu ka mid yahay, Dulqarnayn qisadiisa xaal uu ka mid yahay, dikran waane iyo qur'aan ayaan akhrini. Innaa annagaa makannaa u dhiibnay lahu Dulqarnayn fil ardi dhulka annagaa makabinno u dhiibnay. Wa aataynaahu Dulqarnayn waxaan siinay min kulli shayin wax kastuu u baahan yahay waxaan u siinay sababan wixii uu ku gudan lahaa. Sabab waxaa asluqaha la yidhaahdaa xarigga wax lagu xirxiro, waddada la raacay meel lagu tagana sabab waa la yidhaahdaa, wax alla wixii wax lagu qabsadoo dhanna sabab weeye. Marka wuxuu wax ku qaban lahaayoo dhan ayaan u sahlnayoo hadday safar ahaan lahayd iyo hadday xoog ahaan lahayd iyo hadday ciidamo ahaan lahaayeenba. Fa atbaca wuxuu raacay sababan waddo uu ku safro, xataa idaa balaga markii uu gaaray maqhriba shamsi qoraxda meeshii ay ku dhacaysay, wajadaha qoraxdii wuxuu ku ogaaday taqrubu inay ku dhacaysay fii caynin il, isha oo xami'atin madow, xaamiyatinna waa qira, xamiyatin kulul, il kulul ayay ku dhacaysay. Wawajada wuxuu ogaaday cindahaa agteeda inay ku sugan yihiin qowman qolada oo qulnaa waxaan ku nidhay yaa Dulqarnayni Dulqarnaynow imaa an tucadiba anta mukhayarun waxaa lagu doorgeliyey imaa an tucadiba qolada inaad cadaabto, wa imaa an tattakhida inaad samaysato fiihim dhexdooda xusnan wanaag. Qaala wuxuu yidhi amaa man qofkii dalama dulmi sameeyey fa sawfa nucadibuhu kaa waa cadaabaynaa, uma yuraddu waxaa loo celini ilaa rabbihi rabbigii ayaa loo celini, fa yucadibuhu rabbi wuu cadaabi cadaaban cadaabka oo nukran la naco. Wa amaa man qofkii aamana mu'min noqdaye wa camila saalixan camal wanaagsan sameeyey falahu kaa waxaa u sugan jazaa'an min jihati abaalin waxaa ugu sugan alxusnaa tii wanaagga badneed oo jannada ah. Falahu jazaau lxusnaana waa qira, falahu ninka waxaa u sugan jazaau lxusnaa tii wanaagga badneed jazaheedaa u sugan. Wasanaquulu waxaan u dhahaynaa lahu qofkaasi min amrinaa maamulkanaga xaal uu yahay yusran sahlani ayaan u leenahay. Uma atbaca wuxuu raacay sababan waddo kale, xataa idaa balaga markii uu gaaray matlica shamsi qoraxda meeshii ay ka soo baxaysay, wajadaha wuxuu ku ogaaday tadlucu inay soo baxay calaa qowmin qola, qolada oo lam najcal aanan u yeelin lahum qoladaasi min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran astur. Kadaalika arrinka sidaasuu u dhacay. Waqad axadnaa waan koobnay bimaa wixii ladayhi Dulqarnayn agtii ku sugnaa khubran ogaansho iyo cilmi ayaan ku koobnay. Safartii labaad wuxuu u galay qoraxda meeshii ay ka soo baxaysay, dhulka meeshii u dambaysay markii uu tagay wuxuu ugu tagay qola ayaga iyo qoraxda aan loo dhexaynin. Qoraxda iyo ayaga aan loo dhexaynin laba macno ayay noqon karta. Macno waxaa weeye dhulka ay degan yihiin meel gabbaadoo qoraxda looga gabbada ma leh, god ma laha, gurya ma in lagama dhisi karo, maxaa la dhihi jiray geeda male, meel ay ku gabbadaan ma leh, ama iyagaaba sida guryo loo dhisto iyo arrimahaasi aan aqoonin. Taa waa macno. Macno labaad waxaa weeye qoraxdaan ka dhicin, yacni weligoodba qoraxda way u muuqataa ayagu, guryo iyo meelo kale waa leeyihiin, laakiin qoraxda maba ka dhacdoba sida adduunyadan caadigoo kale. Meeshaasuu tegey. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay Dulqarnayn iyo cilmigiisa iyo maamulkii uu fulinayey annagaa koobnay, qudraan ku koobnay, cilmi baan ku koobnay iyo ogaansho. Uma tabaca wuxuu raacay ama atbaca wuxuu raacay sababan wadda xataa idaa balaga markii uu gaaray matlica shamsi qoraxda meeshii ay ka soo baxaysay wajadaha wuxuu ku ogaaday tadlucu inay ka soo bixi calaa qowmin qolay ku soo bixi, qolada oo lam najcal aanan u yeelin lahum qolada min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran astur aanan u yeelin. Kadalika alamru arrinkuna kadalika sidaa ayuu u dhacay, waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Waqad axadnaa waan koobnay bimaa wixii ladayhi Dulqarnayn agtii ku sugnaa khubran ogaansho iyo cilmi ayaan ku koobnay. Uma atbaca wuxuu raacay sababan wadduu raacay xataa idaa balaga markii uu gaaray bayna asadayni labadii buur dhexdooda, wajada wuxuu ogaaday min duunihimaa sokadooda inay ku sugan yihiin qowman qola, qolada oo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadal loo sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Dulqarnayni Dulqarnaynow inna ya'juuja wama'juuja qoladaasi mufsiduuna waxay fasaadinayaan fil ardi dhulka dhexdiisay fasaadinayaan, ee fahal najcalu ma yeelnaa laka adiga kharjan mishaar makuu samaynaa calaa an tajcala inaad yeesho baynanaa annaga iyo baynahum qoladaa dhexdaannada saddan waxna kala xidho. Qaala wuxuu yidhi maa wixii makkannii uu i siiyey fiihi maaga rabbii rabbigay uu i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan waxaad sheegaysaan, ee fa aciinuunii iigu kaalmeeya biquwatin xoog iigu kaalmeeya.
Ajcal waxaan yeeli baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna radman xiritaan ayaan yeeli. Aatuunii ii keena zubaralxadiidi, birta gogo'eeda ii keena. Xataa idaa saawaa markii uu simay bayna asadafayni labadii buur dhexdooda, qaala wuxuu yidhi unfukhuu dabku afuufa. Xataa idaa jacalahu markii uu ka yeelay naaran dab, qaala wuxuu yidhi aatuunii ii keena ufriq waxaan ku shubi calayhi korkii qidra nuxaas ayaan ku shubiye. Fama staacuu ma ayan karin an yadharuuhu inay soo fuulaan, wama stataacuu ma ayan karin naqban duleelin lahu shayga ay duleeliyaanna ma ayan karin. Qaala wuxuu yidhi haadaa kani raxmatun raxmad weeye oo min Rabbii xagga Rabbigay ka timid. Fa idaa jaa'a marka uu yimaado wacdu Rabbii Rabbigay ballanqaadkii iyo wacdigii, jacalahu alla wuxuu ka yeeli dhismahani dakaa'a mid burburay. Wa kaana wacdu Rabbii Rabbigay ballanqaadkii wuxuu ahaaday xaqan mid dhab ah. Safarkii saddexaaduu galay, wuxuu u galay shimaal, yacnii wuxuu u galay waqooyi. Waa yahay meeshii dhulka ugu dambaysay haddii uu tagay, wuxuu ugu tagay laba qola. Labadaa qola horta dhulka meesha ugu dambaysay waxaa ku yaallay buuro waaweyn oo silsilada ah, yacnii dhankana buur weyn oo silsilado aan la soo fuuli karin, aan la jebin karin, dhankana sidoo kale, laakiin fatra u dhaxayso waxaa jirtay duleysho oo la mari karo. Fatradaa iyo buurahaasi dhanka soke qolo caadiyaa deggan, dhanka shishena qolo bini aadam ah oo Nebiyullaahi Aadam uu dhalay, isla markaana nooc kale oo xoog badanoo Yaajuuj wamaajuuj la yidhaahdo ayaa deggan. Qolada buurta dhankaa ka degganaya Yaajuuj iyo Wamaajuuj way soo gudbayaan, qoladanay fasahaadiyaan, waxay dilaan, waxay kaxaystaan oo qafaashaan, xoolihii bay dhacayaan, wax la iska celin karana ma aha. Haddaba qoladii markuu u tagay ee Dulqarnayn way ku dacweeyeenoo waxay yidhaahdeen qoladaa horta luqa ma ayan garanaynin, yacni ayagu way is afgaranayaan laakiin dadka ma afyaqaanaan, waxaana yeeli oo muxuu ahaa luqa ayagu dad ma fahansiin karaan, waxaana yeelayaa dee bini aadamka kale ay ka go'an yihiinoo wax luqadooda yaqaana iyo waxay luqadooda yaqaanaan midna ma leh. Maca daalika haddana Dulqarnayn waxyaabuhu alle u sahlay ka mid ahaydoo way isfahmeen oo way wada hadleen, waxayna ku yidhaahdeen Dulqarnaynow, qoladaan Yaajuuj iyo Wamaajuuj waana dhibeen ee meesha naga xirnayoo mishaar aan ku siinne. Wuxuu ku yidhi waa idinka xirayaa, mishaarna idinkama rabo, waayo wuxuu alle i siiyey ayaa ka khayr badan waxaad isiinaysaa, adduunyo yaroo liidata weeye waxaad isiinaysaan, aniguna Rabbi waxa uu i siiyey quwo intaa ka badan wey. Haddaba waxa alle uu i siiyey ayaa ka fiican oo kana badane, waxba ee xoolo idinkama rabe, xoog iigu kaalmeeya oo waxaad samaysaan biro googooya isla ekeeya, birahaas googo'an ii keena. Birihiibu wuxuu ku dhisay labadii buur dhexdooda ilaa fiiduu gaarsiiyey. Markuu gaarsiiyey ayuu dab ku shiday, wuxuu yidhi dab ku shidoo afuufa. Birihii baa isla caddaaday, dab bay noqdeen. Dab markay noqdeen yaa nuxaas maar la dhalaaliyuu ku shubay. Maartii la dhalaaliyey laba arrimood ay samaysay. Birihii horta way isqabadsiisay oo inay kala fuqfuqaano ama ay soo dhacaan iyo way isqabadsiisay, waa mid. Mid labaad sibsib bay ka dhigtay, meel cagta ayan qabanaynin oo aan la fuuli karinna way ka dhigtay. Meeshii lama soo fuuli karo, kor in laga fuulo ma suuroobi karto, waa sibsib. In la duleeliyaana ma dhici karto, waa birtaas iyo waxa uu isku googooyayo ma duleelin karti. Arrinkaasuu sameeyey. Sidaa hadduu oga xiray, wuxuu u sheegay xirmadan uu xiray mudday leedahay, weligeed xirnaan mayso. Ballanqaad Rabbi baa jira. Ballanqaadkaasi waqti ay soo bixi doonaan Ya'juuj iyo Wama'juuj, adduunyadana ay fasahaadin doonaan ayaa jirta. Wakhtigaa marka la gaaro buurtani iyo waxaan aan dhisay ma dhisnaanayaane Rabbi wuu baabi'inayaa. Markuu baabi'iyana qoladaasi way soo baxayaan. Ballanqaadka Rabbina siduu Rabbi u ballanqaaday ayayna u dhici. Inaan meeshan idinka xiro sidan aan samaynaana raxmatu min Rabbi, waa raxmad Rabbiya, waxaan anigu xoogayga ku keenay ma aha. Qofka mu'min marka uu yahayna sida lagu yaqaanaa sidaa waxa uu qabto wanaagsan Ilaah buu u tiiriyaa, wixii ka dhacay xumaan ina shaytaan buu u tiiriyaa, ee waxa wanaagsan ee uu sameeyey asaga isuma tiiriyo. Dulqarnayn haadaa raxmatu min Rabbi, Rabbigay naxariis uu leeyahay wey. Nabiyullaahi Sulaymaan islaan Balqiise la yidhaahdo carshigeedaa loo keenay, fadlun min Allaahi. Markii loo keenay wuxuu yidhi haada min fadli Rabbi liyabluwanii, kani waa fadli Rabbi, anaa sameeyey xooggayga, madax baan ahay, waxaan u taliyaa kaale arag jinni iyo insiba ma uusan dhihin. Fadliga Ilaah buu u tiiriyey. Dadka warwanaagsanna sida lagu yaqaanaa sidaa.
Amaa dadka aan wanaagsanayn, wixii wanaagsanay ay qabtaan ayagaa isu tiiriyaan, bal wax wanaagsan oo ayan qabanin oo cid kale ay qabatay ama aanba suuroobinba oon la qabanin ayay been isugu tiiriyaan. Way yidhaahdaan intaan meeshaa joogay waxaasaan qabtay, hawshaasaan qabtay, wax ka jirna uusan jirin. Xataa idaa balaga uma tabaca wuxuu raacay sababan wadda, xataa idaa balaga markii uu gaaray bayna asadayni. Sadiga waxaa la yidhaahdaa meesha xiranee aan la mari karin, laba buuroo waaweyn oo in laga gudbo ayaan suuroobi karin baa hadda sadi loo jeedaa. Xataa idaa balaga markii uu gaaray bayna asadayni, labadii buuree waaweynayd markii uu gaaray, wajada wuxuu ogaaday min duunihimaa sokadooda inay ku sugan yihiin qowman qola, qolada oo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadal. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, inna ya'juuja wama'juuja, qoladaasi inna yaajuuja oo hamsada alif loo bedelo iyo hamse in la akhriyo, ya'juuja wama'juuja laba qiro weeye labaduba. Qur'aankana laba suuradood keli ayay ya'juuj iyo ma'juuj rabbi uu ku sheegay, halka iyo suuratu lambiya xataa min kulli xadabin yansiluun, xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun, suuratu lambiya iyo halkan labada aaya suuradood ayuu rabbi ku sheegay ya'juuj iyo wama'juuj. Ina ya'juuja wama'juuja qoladaasi mufsiduuna waxay fasaadinayaan fil ardi dhulka ayay fasaadinayaan. Ee fahal najcalu ma yeelnaa laka adiga mid uu kuu sugan yahay kharajan mishaar calaa an tajcala inaad yeesho darteeda mu kuugu yeelnaa baynanaa annaga iyo wa baynahum ayaga dhexdannada mid uu ku sugan yahay saddan xiritaan. Qaala wuxuu yidhi maa wixii makannii uu i makamiyuu i siiyey fiihi maaga Rabbii Rabbigay u i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan waxaad haysataan. Ee fa aciinuunii iigu kaalmeeya biquwatin xoog iigu kaalmeeya. Ajcal waan yeeli baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna radman xiritaan ayaan yeeliye. Aatuunii ii keena zubaralxadiidi biraha googo'ooda ii keena. Xataa idaa saawaa markii uu simay bayna asadafayni labadii buur dhexdooda markuu simay, qaala wuxuu yidhi unfuquu ku afuufa, dab ku afuufa. Xataa idaa jacalahu markii uu ka yeelay naaran dab, qaala wuxuu yidhi aatuunii ii keena ufriq waxaan ku shubi calayhi korkii qidran maar la dhalaaliye ayaan ku shubiye. Fama staacuu ma ayan karin an yadharuuhu inay kor ka soo fuulaan ree Yajuuj wamaajuuj. Wama stadaacuu ma ayan karin naqban duleelin lahu buurtii ay soo duleeliyaanna ma ayan karin. Qaala wuxuu yidhi haadaa kani raxmatu naxariis weeye oo min Rabbii xagga Rabbigay ka timid. Fa idaa jaa'a marka uu yimaado wacdu Rabbii Rabbigay ballanqaadkii, jacalahu dhismahan rabbi wuxuu ka yeeli doonaa dakaa'a mid burburay. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu Rabbii Rabbigay ballanqaadkii xaqan mid run ahoo dhaba. Wa taraknaa waxaan ka ehaysiinay bacdahum qaarkooda yamuuju mid uu dhexgelaya yowmaidin maalinkaa fii bacdin qaarkii kale. Wa nufiqa waa la afuufay fi suuri suurka ayaa la afuufay. Fa jamacnaahum waan isu keennay jamcan isu keenid. Wa caradnaa waan u bandhignay jahannama naarta jahannama yowmaidin maalinkaa lilkaafiriina waxa gaaloobay ayaan u bandhignay cardan bandhigid. Aladiina qoladii weeye kaanat ay ahayd acyunuhum indhahooda fii qidaa'in dabool mid ay ku sugnayd can dikrii diintayda. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna kuwa aan karayninba samcan inay dhegaystaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Yaajuuj iyo Maajuuj maalinkay soo fakadaan alla ilaahe maalin waxay noqonay Yajuuj iyo Maajuuj ay isdhex wareegayaan. Waa yahay markay isdhex wareegaanna wax alla waxay arkaan waa fasahaadinayaan, dad waxay dilaan, xoolo waxay cunaan oy baabi'iyaan, biyo waxay cabbaan oy baabi'iyaan, ardadii waa fasahaadinayaan. Markay fasahaadiyaan kadibna waxaa ku xigaa buunkii afuufitaankii, oo buunkii ayaa la afuufayaa. Buunkii haddii la afuufo makhluuqii oo dhan ayaa bannaan la isugu keeni. Ciddii gaalowday jahannama markiiba loo muujinay la tusi. Waa yahay qoladaas jahannama in loo muujiyo waxaa keenaya adduunye markii la joogay hee diinta alle inay dhegaystaan, diinta alle inay rumeeyaan, diinta alle inay ku dhaqmaan, arrinkaa waa ku adkaa. Mar haddii ay ku adkeyd alla ilahay jazihii wuxuu noqday jahannamo in la tuso weliba la geliyo. Tarakada bimacnaa sayara laba mafcuul in la siiyo bacdahum kii hore weeye, yamuuju jumladeedana kii kale weeye, kii dambe weeye. Waxaa kaloo bannaan macnaheedii caadiga ahaa in lagu wado bacdahum mafcuul ay u qaadato yamuuju jumladeeda xaalo. Wa taraknaa waan ka tagnay bacdahum Yaajuuj iyo wamaajuuj qaarkooda yowmaidin maalinkaa waa ka tagnay, yamuuju xaal ay dhexgelayaan fii bacdin qaarka kale. Wa nufika waa la afuufay fi suuri, suurka ayaa la afuufay. Fa jamacnaahum khalqigii waan isu keennay jamcan isu keenitaan. Wa caradnaa waxaan u bandhignay jahannama naarta jahannama yowmaidin maalinkaasi lilkaafiriina waxaa gaaloobay ayaan u bandhignay cardan bandhigitaan. Aladiina qoladii ayaan u bandhignay kaanat ay ahayd acyunuhum indhahooda fii qitaa'in dabool ayaa ku sugnaa can dikrii diintayda dabool ayaa kaga sugnaayoo diinta inay arkaan waa ku adkeyd. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna kuwa aan karaynin samcan dhegaysi ay diinta dhegaystaan. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina qoladii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu ka dhigashada ay ka dhigteen cibaadiya addoommahayga min duuni aniga sokadayda awliyaa'a saaxiibba ay ka dhigteen owliyo yunjiihim inuu badbaadinayo. Innaa annaga actadnaa waan u diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina cidda gaalowday ayaan u diyaarinay nusulan min jihati martiqaad ayaanan ugu diyaarinay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qofkii qof kaleoo makhluuqa isku halleeyo qiyaamana yidhaahdo qofkaasaa i badbaadinayaa, qofkaa uu isku hallaynayo qof wanaagsan ahaado hadduu doono. Nebiyullaahi Maxamed ayuu isku hadleeyey calayhi salaatu wasalaam, xaqii alla uu lahaabuuna qayb ka siiyey oo Nabi Maxamedaan caabudayaa, qiyaamana asagaa i badbaadinayaa ilaa ilaah waa jecel yahay. Cid kaleoo ka sii fog min baabil owla qofkii sidaa yidhaahdo walla ilahay arrintaasi ma badbaadinayso, arrintaasi kuma badbaadayo. Qofka wuxuu ku badbaadayaa oo keliya xaqa alle keli inuu siiyo, intaa in la dhan ruux kale hadduu siiyo, qofka uu siinayo qofuu ilaah jecel yahayba ha noqdo hadduu doono, waayo ilaah cidna raalli ugama noqonayo xaq uu leeyahay in wax laga siiyo, cidna raalli ugama aha. Xaqa alle allah iska leh bas, xaq alle uu leeyahay qof kale ruuxii siiyo iskuna halleeyo waa lugo-an yahay qofkaasi, jazihiisana jahannamo weeye. Qofkii uu isku hallaynayeyna isku hallayntii ma badbaadinayso, hadduu qof xun ahaa iyo hadduu qof fiican ahaaba. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina qoladii kafaruu gaaloobay, xasiba laba mafcuul ay qaadanaysa, an yattakhiduu kii hore wey ka dambe waa xadfan yahay, ittakhiduudaa laba mafcuul qaadanay, labadiiba waa sheegan yihiin. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina qoladii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu ka dhigashada ay ka dhigteen cibaadii addoommahayga min duuni aniga sokadayda owliyaa'a kuwa ay ku xiran yihiinoo xaqii alla ay wax ka siinayaan ka dhigashada ay ka dhigteen, hee tunjiihim inay badbaadini miyay la noqotay. Innaa annaga actadnaa waan u diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina cidda gaalowdaan u diyaarinay nusulan min jihati martiqaad ayaan ugu diyaarinay. Qul waxaad tidhaahdaa hal nunabbi'ukum ma idiin sheegnaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaraha badan acmaalan xagga shaqada, aladiina qoladii weeye dalla uu lumay sacyuhum camalkooda filxayaati dunyaa adduunyada dhexdeeda ay ku soo camalfaleen, wahum ayagu yaxsabuuna waxay malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan camal inay wanaajinayaan. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihiisa ku gaaloobay iyo wa liqaa'ihi la kulankii. Fa xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladoodii ayaa hoobtay. Falaa nuqiimu u joojini mayno lahum qoladaasi yowma alqiyaamati maalinka qiyaama wasnan wax miisaanay u joojin mayno ama qiimo. Daalika kaa ayaa jazaa'uhum abaalkoodii weeye jahannamu naarta jahannamo weeye, bimaa kafaruu gaalowgii ay gaaloobeen darteeda oo wattakhaduu ay ka dhigteen aayaatii aayadahay iyo wa rusulii rusushayda husu'an wax lagu ciyaaro. Bini aadamka qofka ugu khasaaro badan ma idiin warramaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka ugu khasaaraha badan waa qof adduunyada markuu joogay camalfalayay, camal wanaagsan samee buu islahaa, camalkuu samaynayo dhanna baatil buu ahaa, wax jira maaha. Camalkuu samaynaya laftiisaba gaalnimo ahayd oo wuxuu caabudayay ilaah kheyrkii leyla wa nahaaran ayuu baryayey, wuu ku xirnaa, sadaquu u bixinayey, camal buu u samaynayey wanaagsan. Qofkaasi qof ka khasaaro badan lama arko. Maxaa dhacay? Camalka abaalkiisa maalinka uu ugu baahi badan yahay maalinka qiyaamo weeye. Maalinkaasi camalkoodii waa buraya, waxaan tirsanayn buu noqonayaa maadaama iimaan meesha uusan jirin. Waa yahay meesha ay gelayaanna jahannamo weeye, kaasaana jazahoodii awalka. Qul waxaad tidhaahdaa hal nunabbi'ukum ma idin sheegnaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaraha badan acmaalan xagga camalka, aladiina qoladii weeye dalla uu lumay sacyuhum camalkoodii fi lxayaati dunyaa adduunya dhexdeeda ay ku soo camalfaleen way ka dhumay. Wahum ayaguna yaxsabuuna waxay u malaynayeen Annahum ayaga yuxsinuuna inay wanaajinayeen suncan, camalka inay wanaajinayeen bay la ahayd. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye kafaruu ku gaaloobay biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa iyo wa liqaa'ihi la kulankiisi bay diideen oy ku gaaloobeen. Fa xabitat waxaa daatay oo hoobtay acmaaluhum, camalladii ay soo qabanayeen adduunyada ay ku soo qabteen. Falaa nuqiimu qoladaa u joojini mayno lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, wasnan miisaan. Miisaanka sidiisaba faa'iidadiisu maxay tahay? Laba shay oo la isgarab dhigay midka xoogga badan in la eego, faraha badan. Qoladan haddii la miisaamayo camalkooda wanaagsan iyo camalkooda fiican ayaa laisu miisaami lahaa, soo maha? Iyo kii xun. Hee, camal fiicanba male, maxaa la miisaamaya? Camal xun keliya ay la yimaadeen, camal fiicanba meesha lama ayaan imaanin, wax la miisaamaya ma jira. Markaa waa loo tirinayaa un xumaantoodii. Daalika in sidaa loo galaa jazaahum abaalkoodii weeye. Jahannamo ka bedel, jahannamo weeye. Bimaa kafaruu maada masdariya, bisababi kufrihim gaalnimadooda sababkeeda, iyo watakhaduu ka dhigashada ay ka dhigteen aayaati aayadaha iyo wa rusulii rusushii aan soo diray ayaa waxay ka dhigteen husu'an wax lagu ciyaaro. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaye wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, kaanat waxay ahaatay lahum qoladaa miday u sugan tahay jannaatulfirdowsi, jannaatulfirdowsa u sugan, nusulan min jihati martiqaad ayay ugu sugan tahay, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannada dhexdeeday ku waarayaan, laa yabquuna mana doonayaan xiwalan wareegitaan canhaa jannada ay ka wareegaan weligood ma doonayaan. Qolada mujrimiinta abaalkooda rabbi haddii uu noo sheegay, qoladii muttaqiinta ahaa ee alle ka cabsanaya laba shardi isku daray: mu'min iyo camal saalixa. Mu'minnimo iyo camal saalixa. Camalka saalix wuxuu ku noqonayaa itibaac rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu raaco iyo ikhlaas ilaah dartii in loo sameeyo. Labadaa shardi buu camalka saalix ku noqdaa. Camal wanaagsan oo rasuulkaana baray camalkani inuu wanaagsan yahay, ilaah dartii ayayna u qabteen, khalaas, qoladaasi jannaatulfirdows ayaa lagu martiqaadayaa, halkaasay gelayaan. Jannadaasi weligood ka bixi maayaan. Inay meel kale loo wareejiyo ay ka guuraanna ayagaanba rabinba weligood, waayo nicmada ay ku haystaan jannadaasi ayaa waxay halmaamsiini wax kasta oo ay ku fikiri lahaayeen oo nicmo kale ah. Waxaana yeelayaa shay kasta oo ay ku fikiraan, wax kastoo is yidhaahdaan waa wanaagsan yahay, agtoodu xaadir ku yahay. Marka sabab ay u doonaan meel kale inay u wareegaan ma jirto. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahay wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, kaanat waxay ahaatay lahum qoladaa miday u sugan tahay jannaatulfirdowsi, firdowse jannadeeda, nusulan min jihati martiqaad ayay ugu sugnaatay, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiihaa jannaday ku waarayaan, laa yabquuna mana doonayaan xiwalan wareegitaan canhaa jannadii ay ka wareegaan. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana albaxru badda haddii ay ahaan lahayd midaadan khad likelimaati Rabbii, Rabbigay kelimadiisa haddii khad lagu qoro ay u noqon lahayd, lanafida waxaa dhammaani lahaa albaxru badda way dhammaan lahayd, qabla an tanfada intayan dhammaanin kelimaatu Rabbii, Rabbigay kelimadii, walow ji'naa xataa haddaan la nimaadno bimilihi baddaa wax la mid eh madadan ee min jihati ziyaada ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa cilmigiisa, waxyaabaha rabbi uu og yahay, aqoontiisa, kelimaadkiisa wax dhammaanaya inayan ahayn. Makhluuqa cilmigiisa marka la garab dhigo cilmiga rabbi, makhluuqoo dhan cilmigii isku dar, malaa'igta, ambiyada, cid walba, waxay la mid tahay ama ay ka sii yar tahay baddaasoo shimbir afka inta uu geliyey afkiisa qoyaanka ka soo raacay iyo badda intay isu joogaan oo kale. Waa yacni miihaal, qoyaankaa afka shimbirka soo raacay iyo biyaha badda intay isu joogaan aad iyo aad waxaa la isgarab dhigi kara maaha. Cilmiga rabbi ayaa ka sii badanoo rabbi wuxuu leeyahay badaha adduunyada iyo biyaha adduunyadoo dhan khad wax lagu qoro haddii laga dhigo, waa alla wixii geedee adduunyada saaran oo dhanna qalimo loo bedelo, isla markaana lagu qoro macluumaadka rabbi iyo kelimaadka rabbi, qalimadaasi iyo khadkaasaa isku dhammaani lahaa kelimaadka rabbi ayagoo meeshoodii taaganoo dhammaasho adaa sheegay aan u dhoweyn. Arrinkaasuu rabbi noo caddaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana albaxru badda haddii ay ahaan lahayd midaadan khad wax lagu qoro likelimaati Rabbii, Rabbigay kelimadii haddii ay khad u noqon lahayd, lanafida waxaa dhammaani lahaa albaxru badda way dhammaan lahayd, qabla an tanfada intayan dhammaanin kelimaatu Rabbii, Rabbigay kelimadii intayan dhammaanin, walow ji'naa xataa haddaan la imaanno bimilihi baddaasoo kale madadan oo ziyaada ah. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa ana aniga basharun bini aadam baan ahay, basharka oo milukum idinka idinla mid ah.
Yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya aniga annamaa ilaahukum ilaahiina cibaadada idinku leh ilaahun ilaah weeye, ilaah oo waaxidun midun ah. Faman kaana qofka ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi rabbigii la kulankii, falyacmal ha camal falo saalixan camalan camal saalixan ee wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi rabbigii cibaadadiisana axaddan qofna yuusan la wadaajinin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba arrimood oo asale ayuu noo caddaynayaa oo rasuulka asal ku ah. Labada arrimood waxaa weeye rasuulka abtir ahaan iyo meesha uu ka soo jeeda marka la eego bani aadam wey, waa bashar, waa bashar, basharka caadiga ee la midka ah, waa bashar, waa qof aabbe iyo hooye ay dhaleen, abtirsanayo inay hebel hebel ah, heble hebel ayaa dhashay, waa la yaqaanaa, bashar caadi ah weeye. Bashar caadi ah macnihiisa waxa weeye ilaahnimada waxba kuma leh, cibaadaduusan waxba ku lahayn, tasarufka ayuusan waxba ku lahayn. Tasarufka ilaah keli ayaa iska leh. Sida adiga lagugu tasarufayaa asna loogu tasarufaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cibaadada sidaa in adiga lagu caabudo adan gar ugu lahayn ayaa rasuulka in la caabudo gar ayaan u ahayn oo gar uma laha. Waa bashar caadi ah. Jaanibkaa marka la eego waa bashar caadi ah. Basharka kale arrin labaaduu kaga beddelan yahay. Arrinkaa waxaa weeye yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waxyi baa ku soo degay. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuul ka dhigay, karaameeyey, sharfay, diin ku soo dejiyey, mucallimulbashariya uga dhigay, basharkoo dhan inuu mucallim u noqdo, wax baro. Marka la yidhaahdo yuuxaa ilaya, arrinkaasuu kaga beddelan yahay basharka oo rasuul weeye loo soo diray. Dee ruux bini aadam oo caadiga ah la mid ma aha. Bini aadamka ixtiraamka kugu leh, sharafta kugu leh, wuu ka sarreeyaa rasuulku. Bini aadamka sharafta kugu leh, ixtiraamka kugu leh, hooyadaa iyo aabbahada ugu horreeya. Hooyadaa iyo aabbahada isagaa ka xaq badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaagana xaq badan, kaagana sarreeya. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Naftaaduu kaa xiga rasuulka, bini aadamkale iska dhaafay, oo nafta adiga kugu jirto iyo rasuulka, rasuulkaa ku xiga. Yacni markaa mucallimnimadaasi iyo waxyigaa lagu soo dejiyey ee rasuulnimadaas marka la eego, ixtiraamka uu kugu leeyahay wax makhluuqoo kugu leh lama arko. Ixtiraamkiisana ma gaarsiisna alla subxaanahu wa tacaala xaqa uu kugu leeyaho cibaadada ah, oo xaqa ugu horay rabbi baa iskale, xaqa labaadna rasuulka ale calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay. Haddaba rasuulka waxaana loogu soo dhiibaa wuxuu yahay, waxaa ugu horreeyaa towxiid, alle keli in la caabudo, cibaadada allana cid kale aan waxba laga siinin. Haddaba qofka doonayo qiyaamo si wanaagsan inuu ku tago badbaado, laba arrimood ha isku daro. Labada arrimood waxaa weeye: kow, camal wanaagsan ha sameeyo. Labo, camalkaa wanaagsan Allah yuusan cidna la wadaajinin. Camal wanaagsan, camalka muxuu ku wanaagsan yahay? Camal rasuulka aad ku raaci ha noqoto, ha noqdo camalkaasi. Kow, cidnana ha la wadaajinina, alle u keli yeel. Labada arrimood haddii aad isku darto, qiyaamo waad badbaadi, meel wanaagsan ayaa tegi. Labada arrimood mid haddii lagaa waayana, arrintaada khatar weeye. Waka qul waxaad tidhaahdaa innamaa ana aniga basharun bashar baan ahay, basharka oo milukum idinka idinla mid ah. Yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya aniga waxaa ii waxyoodaa annamaa ilaahukum kan cibaadada idinku lihi ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo miduna. Faman kaana qofka ahaada yarjuu mid rajaynayo liqaa'a rabbihi rabbigiisa si wanaagsan inuu kula kulmo, falyacmal ha camal falo camalan camalka oo saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi rabbigii cibaadadiisana axadan qofna yuusan la wadaajinine, cibaadada allaha u keli yeelo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka cala.